Dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa cabasho xooggan ka muujiyey biyola'aan baahsan oo maalimahaniba ka jirtay caasimadda dalka ee Hargeysa. TV-ga caalamiga Star ayaa booqday goobo ka mid ah qasabadaha ku yaala magaalada oo safaf dhaadheer loo taxay shirikaamo. Waa kuwan qaar ka mida dadweynaha biyaha dhaamiya iyo weliba dadweynaha ay u geeyaan oo amuurtani ka hadlaya.
Weeyaan laga soo bilaabo 22-kii Rabadaan ilaa maalinkaa maanteen taagannahay, waxaa lana yidhahdaa inkastoo naan xogogaal ahayn, dhuun keliyaa shaqaysa. Biyuhu waxaan ku yidhi 80% waxaan ku yidhi biyo meesha lagama helo maalin oo dhan. Waxaan ku yidhi saasun baanu u taagannahay, wax biyoonu meeshan ka helaana ma jirto. Markaan ugu badanna ama laba jeer ama saddex jeer baanu ka qaadnay. Xukuumadda fariintaan u diraya waxa weeyaan, dee lacagta caalamka laga qaadaya yaan la cunina, hala ummadda waxaa loogu qabto baanu leenahay.
Ka warramay horta ilaa Rabadaan madaxeegii iyo saacan maantaan joogno wax biyoo magaalada ka jiraa ma jirto. Waddanku waa iskuwa midoo meel walba waanu ka war haynaa. Yoomka cadceedda soo baxda saacadda adarkaas waxaan qaaday hal foosto, iminkana kuyuu baan ku jira halkaa goor gaari doontan mooye. Waxa meesha taagana wadarkasta dumarkii carruurtii waa ku halkaasay taagan yihin. Goor dhowna waa lama arkayaba, saacad dhowna lamaba arkayaba, ma garata. Markaa waxaanu leenahay ummadda ummaddan ka mas-uula ceelalbaadaynimayka ka gubteenna waanu maqlanay, cid uga mas-uulana ma garanano. Surmi baa maantidii iyo dumarkii iyo magaaladii baa haya. Markaa gurmad bay u baahan tahay magaaladu.
Biyo la'aan aad u fara badan baa naga haysata meeshan. Dhibaatada weynaan ku cabanna waa biyo la'aan. Jirkaamada kayuu ku jira waad arkaysaa. Saaka lixdii baan la galay, saddex horaan qaaday, iminkana saddexdaas igu xiga. Waxa weye dhibaato aad u weyn baa naga haysata biyo la'aanta. Xukuumadda waxaan ka codsanaynaa biyo, sidii aan biyo u heli lahayn. Biyo la'aan baanu qabnaa, dhibaatada weyna maantaanu ka cabannaa waa biyo la'aan. Marka waxaan doonaynaa inaan maxay tahay biyo la'aanta nalaga caawiyo oo dawladdu naga caawiso.
Biyo la'aanta jirta horta aad ayay u xun tahay. Anigu imika waxaan ka imid, waxaan deganayay xaafadda Kilalka. Dabeedna biyo markaanu weynay, waxaan imika waddadan if iyo aakhira i keenay. Waxaan ugu imid 30 dameer oo jooga. Marka biyuhuna horay foostadu halkii ay horay markii biyuhu jireen ay uga soconayeen 5 daqiiqa foostadu ay ku buuxsamaysay, imika waxaa laga yaabaa saacad barhkeed inay ku buuxsanto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan soo joostay saaka 8-dii subaxnimo. 8-dii subaxnimo haddaan soo joostay ilaa 10-kii waan ka dhaqaaqa. Macmiilkaygii oo igu shubayay markii hore 12,000 oo shilin, taangii waan ka shuban jiray 60,000 oo shilin, shantii foosta igu bixin jiray. Wuxuu yidhi maxay tahay maanta sidii hore maa 75 baan ku shubaya, aniga oo raalli ka ah oo isaga aan wax qiimo ah aan u kordhin oo 3,000 oo shilin sidii hore lagaga maxay tahay shubanayo ayaa maxay tahay iminka uu igu yidhi igu soo noqo, 24 dameer baa iga soo horeeya intaan qada soo samaysanayay. Waan ku soo noqday, hadda waa la iigu eedaamay. Haddii la igu eedaamayna maxay tahay wuu tegey, been baanu ii sheegay. Maxay tahay iminka mar labaad baan markaa dawladda waxaan ka codsanayaa inay biyaha inoo soo furaan.
Geesta kale, guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, Siciid Bustaale, oo u warramayey telefishinka caalamiga Star, ayaa ka hadlay arrintani biyola'aanta ee ku habsatay magaalada Hargeysa.
Ilaahay wuxuu Qur-aanka ku yidhi: "Wajacalnaa min almaa'i kulli shayin xaya" buu Ilahay yidhi. Wixii Ilaahay uu ku marna sheegtay yidhi waan dadkaanu ku noolaynay, dadkii ma hayaan. Marka waxaan leeyahay khayaaliga iyo isdabayaaca iyo 40-ka wasiire ee kolba bariya galbeed see gooshaya, khayaaliya been baad dadka u sheegaysaan. Xaqiiqadu waa tataalla Hargeysa saaka waanu soo marray, afarta dhinac ee magaalada saaka waanu soo marray. Ayaan darrada taagan xukuumaddu ma arkayso, laakiin inta u damqanaysa ayaa arkaysa.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.